Dadku waxay leeyihiin lambareerigii meeyey, miyaa la cunay? Si gaara eedaha ku dul hoganaya, bal eedaha bulshada ka tuhunsaar, xildhibaan.
Waxay ku gafeen xasaanadaydii, waxay ku gafeen horumarkii aanu ka wadnay gobolka Togdheer iyo degmada.
Xildhibaan, hadalkaaga ugu dambayntiima wuxuu ku soo ururayaa un dhaqaalihii lagu talagalay lambareerigan in lagu dhiso aniga ima soo gaadhin.
Waxaan laamaha dowladda ka codsanaynaa ee ammaanka u xil saaran dadka iyaga ah in ay soo qabtaan.
Iskarogin dhexda ka saarayna iminkan baynu degnay, iminkana cid lagu cilaynaya ma jirtee, bahasha waxay xoolihii waa maqan yihiin, waana raadinaynaa insha Allahu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bulshada reer Burco iyo guud ahaan bulshada gobolka Togdheer ay si weyn isu weydiinayeen sababta uu u dhaqaaqi laayahay lambareeriga magaalada Burco ama uu dhammaystirmi laayahay, iyadoo muddo uu qabyo yahay. Haddaba si aanu xaaladda lambareerigan u ogaano, waxaanu ugu horrayntiiba u tagnay xildhibaan Axmed Fanax oo shirkaddiisa Meegaag ay gacanta ku hayso dhismahani. Xildhibaanka ayaa noo sheegay in lacagta la soo gaadhsiiyey ay ku bilaabeen, balse lacagtii kale ay ku dhaqaajin lahaayeen ilaa hadda aanay xukuumaddu soo gaadhsiin. Si weyn waxa weeye maalmihii ugu dambeysay bulshadu ay si weyn kugu eedeynaysaa lambareeriga Burco. Dadku waxay leeyihiin lambareerigii meeyey, miyaa la cunay? Si gaara eedaha ku dul hoganaya, bal eedaha bulshada ka tuhunsaar, xildhibaan.
Librarigan waxaa qadaraaskiisu horey la bixiyay 2022-kii. Waxaa yimi waxoogay khaladaad oo ka yimi xagga farsamada injineeradii wasaaradda howlaha guud iyo dhismaha iyo dhulkoo isqaban waayey. Dib ayaa loogu noqdo, dib baa loo soo qiimeeyey, waxbaa laga bedelay dhismihii iyo naqshadiiba, qiimihiina waa la kordhiyey. Qiimaha hore 240,000 buu ahaa, 299 ayuu noqday qiimihii dambe. Waxaa dib loo saxeexay heshiiska oo Meegaag iyo wasaaradda howlaha guud ay kala saxeexdeen 27-kii bishii shanaad 2023-kii. Shirkaddu shaqada xilligaasay bilowday. 2024-kii bishii koowaad ayay phase-kii koowaad dhammaystay shaqadii loogu talagalay, kaasoo ahaa 96,000. Wasaaradda howlaha guud injineerada u qaabilsanaa shaqada iyo wasaaradda waxbarashadu way jeegareeyeen in phase-kii koowaad lagu shaqeeyey oo uu dhammaaday. 2024-ka bishii lixaad ayaan dib u codsanay phase-kii labaad noqonayo 91,000. Phase-kaa hadda waxaynu ka sugaynaa wasaaradda waxbarashada, namana soo gaadhin. Marka dadweynaha waxaan u iftiiminaynaa weli inaanuna soo gaadhin phase-kii labaad. Annagu lacagtana soo gaadhay 96,000 bay ahayd, oo 79,000-na ay kambaniga usoo harsay, inta kalena ay noqonaysa taxkii cashuurii dowladda. Lacagta intiina soo gaadhay kambaniga wuu ku shaqeeyey, si fiicanna waa uu qabtay. Waxaa jirta contribution kale oanu kala qayb qaadanay bulshada Burco, oo wuxuu dhismaan ahaa G+3 buu ahaa. G-ga oo ah qaybta hoose waxaa dhisaysa dowladda, dabaqa koowaad iyo dabaqa labaadna waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo bulshaweynta reer Burco oo qurbajoogooda iyo qolqolshoogaba leh. Dowladdu markay dhamayso qaybta dhismaha ee hoose ayaa dadweynuhuna intay ku darsanayaan ay ku darayaan.
Xildhibaan, waxaa jiray oo dadka reer Burco ay ogaayeen in dad yow kala duwan ay lacag isqaadhaan ama iska ururiyeen bulshada dhexdeeda. Idinka lacagtaasi wadii soo gaadhay?
Lacagtaasi namay soo gaadhin. Qaadhaankaasi waxaa ka mas-uul ahaa oo u xil saarnaa guddidii dowladda hoose iyo bulshaweynta ay u xil saareen. Qaadhaankaasi weli waxaa gacanta ku haya oo runta gacanta ku haya bulshaweynta, mid anagana soo gaadhay maha. Ta labaad, waxaan halkan bulshada uga dirayaa ama aan uga sheegayaa dadka dacaayadda wada ama horumarka dhismaha librariga ka soo horjeeda ee social media dacaayadaha ku daadinaya, iyagoo aan hubsan se wax u jiraan, iyagoo aan tegin meelaha hay-adaha qaabilsan shaqada noocan oo kale ah, oo ah wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, isuduwaha gobolka Togdheer, wasaaradda howlaha guuda. Dadkaas waa dad dhinac mara sharciga. Waxaan labaha dowladda ka codsanaynaa ee ammaanka u xil saaran dadka iyaga ah in ay soo qabtaan, ay sharciga hor keenaan. Waxay ku gafeen xasaanadaydii, waxay ku gafeen horumarkii aanu ka wadnay gobolka Togdheer iyo degmada. Dadkaas waa dad ka shaqaynaya afmiishaarnimo, iska horkeen, amni darro. Gudoomiyaha booliska ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka waxaan ka codsanaynaa dadkaa iyaga ah in dee lasoo qabto, sharciga la hor keeno.
Xildhibaan, hadalkaaga ugu dambayntiima wuxuu ku soo ururayaa un dhaqaalihii lagu talagalay lambareerigan in lagu dhiso aniga ima soo gaadhin.
Dhaqaalaha librariga loogu talagalay shirkadayda intii loogu talagalay waxaa soo gaadhay phase-kii koowaad oo keliya. Phase-kii koowaad iyo waxaan ku darray baanu ku shaqaynay. Phase labaadkiina waxaa laga sugayaa wasaaradda waxbarashada.
Dhanka kale, waxaa lambareerigan dhismihiisa ka qayb qaadanayay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanu u tagnay duqa degmada Burco oo aanu xafiiskiisa ugu tagnay si aanu wax uga weydiinno, waxaana uu noo sheegay dhaqaalihii ay ku darsan lahaayeen inaanay bixin, islamarkaasina ay la sugayaan dhaqaalaha xukuumaddu bixin doonto.
Bulshaawi, kusoo dhawaada qalbi furan xafiiska maayarka. Waa su-aashaas amba waan maqlayay la xalay. Runtii intan anagu waqtigii iga horreeyey oo Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi joogay ayuu Projectkana yimi annaga 50,000 baa nagaga soo beegmayey oo dee noqonaya wareegga iyo muxuu ahaa geedhka iyo bulaacadaha iyo wax noocaas. Annaguna xaalad baan u galnay badeeyo waan ogaa xaggii wasaaradda ayaan inta badan ka taagnayd oo dee dhaqaalihii wadanka iyo dee dowladda iyo oo iska hawsha ma yareen, inaga doorashooyin ku jirnay, inaga hawlo badan ku jirnay. Marka annagu markaan xaaladdeeda ka warranno, 50-kayga kun wax yaro faraguudkooda ayuun baanu ka bixinay lacagta badankeedii, waana laga rabaa. Diyaarna waa nahay inuu inoo dhismo librarygii ama rugtii wax akhrisku ay noo dhisanto. Wax ka badanna oo kaa ka weyn waa rajaynaynaa.
Mar haddii dhaqaalihii idinka aanu idinka soo bixin, dowladdii dhexe ma kala howlgasheen waxa weeye cidda wadda librariga inaad waxaweye aad qayb ka qaadataan u dhin?
No, ilaaha been caye, de xaaladeen ku jirra waa iska ogeydeen. Markii hore colaado, haddana waa tii dee doorashadii soo gashay, dee waxun baynu saareen iskarogaynu ka saareenay, iminkan baynu degnay. Iminkana cid lagu cilaynaya ma jirtee, baasha waxay xoolihii waa maqan yihiin, waana raadinaynaa insha Allahu. Wixii annaga naga qabtana waa qaabkaan u dhigayna kastaba waa bixinaynaa. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa inay ay hawshaa ka qayb qaataan. Waxse aan halkan ka caddaynaya inaanay faraguudkood ama hale gacmo dhexdood ka bixin lacagtaasi ay maqan tahay oo ay inta badan nagu maqan tahay. Waxaan kaloo leeyahay dee shoocadda ka daayo oo waxbaa la waxeeyey iyo waxbaa caynkana ka daayo, baashu dee cidday khusayso iyo dee shirkadda iyo wasaaradaha iyo cid walba dee cidday khusayso arrintaa aynu weydiino. Waxaanan idiin hubaa dee wax ka waaweyn inaynu maanta gobolka u baahan yahay oo aynu u baahannahay librariga library ka weyn.
Dhanka kale waxaa jira guddi iyagu gacanta ku haysaa dhismaha librariga Burco oo iyagu matalaya bulshada magaalada Burco. Guddidaasi ayaa waxaa noo suurto gashay inaanu la hadallo oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhno mid ka mid ah xubnaha guddidaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha guddidaasi uu ku jiro xaalad caafimaad.
Xubin ka mid ah baan ahay guddida bulshada Burco ee weliba ka mid ah gudiga dibadda, guddigii markii ugu horreysay ay baahida iyo rabitaanka librarigu ka yimid. Halkuu kasoo bilaabmay horta inay dhul la helaabay ahayd. Dhulkii waxay dowladda hoose noogu deeqday, maxaa la yidhahdaa, khayriyadda Burco. Nashqadii sidana ayaanu ula tagnay. Nashqadaa waxaan la wadaagnay dowladda hoose iyo maxaa la yidhahdaa barisaarkii markaa joogay. Nashqadii aanu anagu markaa sidanay nashqad ka duwan bay sidatay dowladda dhexe. Heshiiskii markii dambe wuxuu galay in maaragtay dowladdii dhexe tidhaahdo annagu waxaanu dhisaynaa qaybtii aanu anagu ku talagalay ee Burco ahayd aanu ugu talagalay. Annaguna anakoo gudi ahaan ilaalinayna nashqadii aanu soo samaynay ee lacagtu nagaga baxday ayaanu anaguna ku adkaysanay inaan nashqadaa la bedelin. Kadib waxaa lagu soo dowladda dhexe tir waxaan dhisaynaa haddaba anagu qaybta hoose. Qaybtaa hoose markaan dhamaystirno idinkuna maxay ahayd labadiina daba ku darsataan. Okay, taasaanu soo qaaday. Ilaa hadda guddiga hor taagan waxa weeyaan dhiskii hoose ee dowladda dhexe ay ballan qaaday inay dhisayso. Annagu lacagteedu waxna waanu haynaa, waxna waan raadinaynaa oo gobolka Togdheer oo aanu ka mid nahay baanu ka raadinaynaa gudiya dibadda, laakiin ilaa hadda waa inaanu annagu wejigii hore dhammaado, markaasun baanu annagu soo gelayna.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.